Suldaan Nadiif Sayr Jibriil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa fariin u diray madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, isagoo suldaanku uu ka warramay taariikhda dheer ee loo soo maray madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland.
Waxaan halkan aan tala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa weeyaan madaxweyne, annatu waanu tu idraaminaa haddaanu Somaliland nahay, inaadna idraantid baa wanaagsan. Waxa weeyaan lix madaxweyne, shan madaxweynaha taa horreeyey oo Soomaaliya u tala dambeeyey, shantiiba Somaliland way tu daaleen. Waxa weeyaan shantiiba intay Somaliland ay lahaayeen ma doosa tartaan ayaa waqtigu tada dhaqaay. Adna waxaan tu leeyahay madaxweyne, yuusan waqtigu taada dhacin Somaliland ee dalta iyo dadka tu doortay iyo ummadda tu dooratay wax u qabo. Somalilandna way tashatay, way tashatay 91-tii ayay tashatay, talay daadhay. Martii horena 60-tii anna taateenay Somaliland xamartu soo darnay. Shanta Soomaaliyeed baa la odhan jiray, shanta Soomaaliyeed baa layna odhan jiray. Annataa ictiraaftii taada horreynayna la ictiraafay, waanu soo rarnay oo Xamar baanu deynay. Xamar martaanu deynayna waa la xasuuqay reer waqooyi raddii beridaa haltan idiin teenay, muxuu ahaa Somaliland xataa tusoo wareejiyey. Xasuuqiina alaantaa ayaa lafahoodii lasoo saaraa, 40 40 baa laystu xidhay. Waxaan darayaa madaxweyne, 84-tii dhowr iyo 40 nin oo laystu xidhay oo Burco marqura saa taabadda loo taaday. Caalamta waxa weeyaan tama dhicin adduunta, isla meel walbana saasay udu xabaalan yihiin, 30 30 nin iyo 40 40 nin oo laystu xidho oo cadaf lagu aasay. Waxa weeyaan laba dowladood oo jaaraynu nahay, laba dowladood oo siman baynu nahay, jaar baynu nahay. Jaarnimadeenna tixdili, waanu tixdilinaynaa jaarnimadeenna madaxweyne tixdili.
Dhanka kalena suldaanku waxa uu ka warramay waxqabadka ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan taloo gudbiyaa madaxweynaha Axmed Maxamed Silaayo, waxqabata uu qabtay madaxweynaha Somaliland adduuntan nin qabtay ma jiro. Somaliland way dhaqaaqday, waajibteediina wuu mariyey. Martuu qabtay, martii horena mujaahid asanay buu ahaa, guddoomiye asanay buu ahaa. Martuu maanta tu duulaystay muxuu ahaa doorashadiina, waxa weeyaan wuxuu qabtay caalamkao dhan baa cod. Hadday tahay wadadii Sanaad, hadday tahay lacagtuu bedelay, hadday tahay ciidamada qalabta sida muxuu ahaa lacagtii uu bedelay, wadooyinta siduu u sameeyey, duryihii qaranta siduu ta dhiday. Yacnii waxa weeyaan war intaynu abaaldudi lahayn oo odhan lahayn qodhay xaraday madaxweynahaas wax wanaagsan buu qabtay. Martuu safar dalee haddaad tirahaan wuu xanuunsanyahay oo wuu xanuunsanyahay, xanuun buu tagay, waa finish, waa serious. War habaarta ta daaya, u duceeya, aftiina tu xanuunsan maaye. Idina intaasaan idin leeyahay.
Suldaan Nadiif Sayid Jibriil waxa uu sidoo kale madaxda kala duwan ee u haya ummadda xilalka uu ku majeertay sida wanaagsan ay uga soo baxeen xilka loo igmaday, isaga oo ka warramay waxyaabaha kala duwan ee mas-uuliyiintaasi qabteen. Dhammaan mas-uuliyiintaasina waxa uu ku majeertay inay hirgeliyeen waxqabad kala duwan oo markaasi ay ummadda Somaliland ay u ayday.